Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Taariikhdu waa 21 bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid ah: madaxweynuhu wuxuu sharaf leeyahay, annagana uu qadarin naga mudan yahay, markuu ilaaliyo sharciga, markuu ilaaliyo wixii aan u doorannay. Haddii muddoxileedku uu madaxweynuhu ka dhammaado, uu maalin iska daayay saacad sharci darro ah oo madaxtooyada ku sii joogo, xushmaddii iyo sharaftii iyo karaamadii uu naga mudnaa waa luminayaa. Haddaad mooddo hadalkaygu inuu been yahay, waxaa qiraya oo afkiisa loogu sheegaya madaxweynuhu inuu sharaf yeelanayo markii uu xushmeeyo sharciga. Muddaxileedku markuu ka dhammaado, uu ka soo baxo Villa Soomaaliya, inuu markaa naga mudan yahay xushmad. Waxaa afkiisa loogu sheegaya oo aanu ka qaadan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxamed Cabdullahi Farmaajo maxaa lagula dhaqmayaa? Wanaaggiisii iyo sharaftiisii iyo karaamo loogu haynayaa. Waa soo baxyey, nabadey Soomaaliya tashada ha yidhaaho, anigu waa tartamaya, xaggaan taagana ha yidhahdo, intaba xor u yahay.
Hadda madaxweyne Xasan Sheekh muddaxileedkiisu waa dhammaaday. Sifo aan sharciga waafaqsanayn ayuu madaxtooyada ku joogaa. Ma naga mudan yahay inaynu xushmayno? Ma naga mudan yahay inaynu madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud aynu qadarino?
Waxaad ku celcelisaan madaxweynihii horaa tahay, madaxweynihii hore weeye, weliba madaxweyne hore oo sharciga ku tuntay weeye, oo dastuurka aan ixtiraamin, oo dadkiisa aan xurmeyn weeye. Qofku wuxuu iska dhigay in lagu sheego ceeb maaha ila tahay.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh ma awoodo inuu doorashadiisa ka qabto maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle, annaga ayaa ka soo jeedna.
Sheekh muddaxileedkii baa dhammaaday, annaguna la mid yahay. Saas daraaddeed go'aanuu ka gaari kara doorasho ma jirto, ama mid federaal ama mid dowlad goboleedyada harsan. Khaasatan dadka meeshaan jooga ee hortiina jooga waxay u badan yihiin dad ka soo jeeda labada dowlad goboleed ee Hirshabeelle iyo Galmudug. Doorasho aan annaga taladeeda wax ku lahayn meeshaas lagama qaban karo. Haddii laga qabtana, wixii ka dhaca mas-uuliyaddeeda Xasan Sheekh asagaa qaadaya.
Shalay warbaahinta waxaa ka hadlay wasiirka difaaca dowladdii muddaxileedku ka dhammaaday, Axmed Macalin Fiqi. Wuxuu toos u yidhi mucaaradka mar hore in la dilo ayay ahayd. Hadalkaas Golaha Mustaqbalka maxay kaga jawaabeen? Waxa ay Golaha Mustaqbalka ku caddeeyeen war-saxaafadeed ka soo baxay in hadalka Axmed Macalin Fiqi uu yahay mid ka yimid madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday, isla markaana eedda wasiirka Axmed Macalin Fiqi aan la saari karin oo duqa Villa Soomaaliya jooga uu yahay ninka eedaysanaha ah. Waxaan bal isla eegi doonaa hanjabaadii Fiqi, jawaabtii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo marxaladda adag. Madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorshaynayaa tillaabooyin uu aaminsan yahay inuu tiisa ku gaari karo. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed bal inaan u iftiimino, ceeb male wixii la isla ogyahay. Annagu ma danta qaranka iyo dowladnimadaynu taageernaa mase danta Xasan Sheekh iyo saaxiibadii? Labadaas wadda mid baa noo furan. Haddaad tiraahdo, "War aniga Xasan Sheekh iyo saaxiibadii dantoodaan dhisayaa, waxay rabaan baan ku taageerayaa, waxay boobayaan baan u sacbinayaa, dhulkayga markay iigugu yimaadaanna dhulkaygaan ku wareejinayaa, inay dhargaan baan taageersanahay," go'aanka adigaa iskale. Dan qaran iyo mid dowladnimo oo adiga aad cadaalad ku helayso ood adigu xaqaagu uu bannaanka ku imaanayo haddaad taageertana, go'aanka adigaa iskale. Qodobada iyo qodobo kale oo marxaladda taagan ee dalka quseeya ayaan barnaamijka kuugu soo gudbin doonaa. Jadwalkayga maanta waa markii koowaad oon hawada ku kulanno. Waxaa jiri doona barnaamijyo isdaba joog ah. Sidaa darteed ima daawo karo qofka aanan YouTube-kan Aftahan Production aanan subscribe saaran, calaamadda kambaleel ka furan si aad ula socoto barnaamijyada aan baahiyo. Fadlan subscribe saaro YouTube-kan, Si aynan kuu seegin barnaamijyada hadduu Alla idmo. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, videoga like saara, aragtidaadana xor baad u tahay. Aan ku bilaabo. Madaxweynuhu wuxuu sharaf iyo karaamo naga mudan yahay markuu sharciga ilaaliyo. Madaxweynuhu wuxuu qadarin inaga mudan yahay muddaxileedkii aan u igmanay markuu ka soo baxo, welibana uu noo ilaaliyo wixii aynu shalay ku aaminay. Haddii madaxweynaha muddaxileedkiisii hami kale uu galo ama uu sharcigii intuu baal maro waxyaabo lid ku ah wixii aynu u doorannay uu la yimaado, karaamadii iyo sharaftii uu naga mudnaa waa lumaysaa. Qof nacayb ma aha, qabyaalad ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa waddada toosanaan ka hadlayaa. Madaxweynuhu mandatekiisu wuxuu sharaf ku leeyahay markuu dhammaado inuu madaxtooyada ka soo baxo. Hadduu ka soo bixi waayo markuu muddaxileedkiisu dhammaado madaxtooyada Villa Soomaaliya, xushmadiisu maalintaasay baabaaday. Kaba soo tag hadduu sharciga ku tunto muddada intuu haysto waa gooni. Muddo xileedka intuu hayo markuu sharciga ku tunto waa gooni, laakiin markii mandatekiisu uu dhammaado, markuu madaxweynuhu ka soo huleelo madaxtooyada Villa Soomaaliya, sharaf iyo karaamuu naga mudan yahay. Waa madaxweyne hore, waanu ciseynaynaa, waanu karaamaynaynaa, waxna laga sheegi maayo. Bal ka waran markuu joogo qofkii ku tuntay sharcigii loo igmaday, waa markuu muddaxileedkii haystay, cid bini aadana aan ixsaan u samayn, siyaasi iyo shacab, muddaxileedku markuu ka dhammaadana kursiga ku dhegay. Runta aan isku sheegnay, qofkaa ma wuxuu naga mudan yahay karaamo iyo ciso mise? Laba jeeraan kugu celinayaa. Muddaxileedku markii uu haystay qofkii ku tunta sharciga, waxba aan xeerin, ummadda Soomaaliyeed dhinac kasta ka dhibaateeyey, muddaxileedku markuu ka dhammaadana kursiga ku dheggan, ma wuxuu naga mudan yahay sharaf iyo karaamo mise wuxuu naga mudan yahay inaynu madaxweynahaasi karbaashka la dul tagno? Su-aasha jawaabteeda laba muuqaal baa caddaynaya. Waa madaxweynaha aan fariinta u wado ee Xasan Sheekh Maxamuud ee muddaxileedku markuu ka dhammaaday weli madaxtooyada dhex fadhiya, iyo jawaabta shacabka oo wakiil nooga yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan ku bilaabi doonaa muuqaalka madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday. Afkiisaan rabaa inaan markhaati uga dhige. Wuxuu noo sheegayaa Farmaajo muddaxileedkiibaa ka dhammaaday, hadduu ka soo baxo Villa Soomaaliya sharafuu naga mudan yahay, hadduusan ka soo bixin. Bal muuqaalka ka bogo, kadibna aan isku soo noqono.
Maxamed Cabdullahi Farmaajo maxaa lagula dhaqmayaa? Wanaaggiisii iyo sharaftiisii iyo karaamo loogu haynayaa. Waa soo baxyey, nabaday Soomaaliya tashada ha yidhaaho, anigu waa tartamaya, xaggaan taagana ha yidhahdo, intaba xor u yahay.
Waxaad ku celcelisaan madaxweynihii horaa tahay, madaxweynihii hore weeye, weliba madaxweyne hore oo sharciga ku tuntay weeye, oo dastuurka aan ixtiraamin, oo dadkiisa aan xurmeyn weeye. Qofku wuxuu iska dhigay in lagu sheego ceeb maaha ila tahay.
Maanta maxaan ku xasuusanaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ama madaxweynihii hore? Maxaan ku xasuusanaa? Cagaf iyo barakicin.
Sharciga waa kaa dhammaaday, madaxweyne horaa tahay, intaasaan ku haynaa annaga.
Inta uu sheegay madaxweynaha Puntland waa inta saxda ah ee maanta jirta. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, intuu muddaxileedka haystay 4 sano, anigu ma dhihin, anigu afartaas sano ma siin, golo shacab oo annagoo dhanna wada matalaya ayaa 4 sano muddaxileed siiyey. Afartii sano wax uu xeeriyey oo ay alla ilahi la dhihi karo madaxweynuhu tan ayuuba ka xishooday ma jirto. Dastuurkii lagu doortay albaabkii uu naga soo galay, ilaan qofku waa inuu ogaadaa halka uu naga soo galay. Dastuurkii aan ku dooranay ayuu horta ku tuntay, gebigiisna waa jarjaray, dastuurkii waaba bedela buu yiri, waa sharcigii lagu doortay. Wuxuu ilaalin waayey mas-uuliyaddii la saaray. Halkan ku duul, maamulkan burburi, maamulkan kale cadowtinimo qaad, reer wada degan waxaad ku dhex beertaa nacayb, isku dir Puntland qabaa'ilada degan, Jubbaland u kala jar Ogaadeen iyo Mareexaan, Muqdisho dadka degan qabaa'ilada kala saaroo intuu Hawiye kala dhigdhigay ayuu Abgaal iyo Habargidir xitaa Laba qaybood ka dhigay, marna Habargidir sare marayey, marna Abgaal sare marayey. Muddaxileedku wuxuu ka dhammaaday isagoo shacabka barakicinaya. Dastuurkiibuu ku tuntay, mas-uuliyaddii guud ee dowladnimo ku tuntay, shacabkii loo igmadayuu dhibaateeyey. Mid cunaqabateen diyaaradeed uu saaro, mid gurigii uu deganaa uu ka barakiciyo, aflagaade iyo gaf, doorasho qasab ah oo qofka lagu qasbayo, la cajajuubayo. Waan ogeyn Muqdisho wixii ka dhacay intuu mandate-ka haystay, in qofka waddada isagoo maraya inta la afduubo qasab loo diwaan gelinayay isagoo aan xor ahayn. Ummadda Muqdisho sida loo galay maqal iyo muuqaal aan ku daawanayna muddaxileedkiisu intuu jiray. Marka Ilaah baan idinku dhaariyey, qofka sidaa ugu tuntay waktigii aynu igmanay inaynu hogaamiye ka dhigano, haddii uu qofkaa muddaxileedkiisii dhammaaday annagoo intaa oo dembi ah uu noo geystay, ka warrama hadduu yidhahdo haddana kursiga ka degi maayo? Maxay xaaladdu noqonaysaa? Maxay xaaladdu noqonaysaa? Madaxweyne Xasan Sheekh laba fursadood aan siinay. Labada fursadood aan siinayna wax uu noo hambeeyey haba yaraatee male. Aniga idaacaddayda qabyaalad waa ka mamnuuc. Qofka qaldan hadduu aniga i xigo iyo hadduu adiga ku xigo, anigu shaqadayda maaha. Aniga shaqadayda waa siyaasiga iyo siyaasadda. Madaxweynaha iska daa qabiilkiisa, xataa aabbihii shaqa kuma lihi. Maxaan dareenayaa? Iska daa aabbihii, xitaa personalkiisa shaqa kuma lihi. Muddaxileedka intuu fadhiyo madaxtooyada, cidduu doono iyo qabiilkuu doonaha ka dhashay, maxaa ka qaldamay ayay shaqadaydu tahay. Muxuu qalday ayay shaqadaydu tahay. Muxuu boobay ayay shaqadaydu tahay. Musuq maasuqa uu geystay ayay shaqadaydu tahay. Laakiin anigu shakhsiyan shaqo kuma lihi. Sidaa darteed barnaamijyadayda intaad daawanayso miir yeelo, miir. Waxaan u danaynayo dantaada u badan. Qabiilkaa doonta u dhaleen, Xasan Sheekh Maxamuud baa iscaan kuu sameeyey. Bal arag qofka maanta qabiilka ku taageeraya Xasan Sheekh Maxamuud, lafihiisii iyo hantidiisaan difaacaya. Nin aan u hadlayo oo la boobayo, nin aan u hadlayo oo cadaalad darro ay ku dhacday, nin aan u hadlayo oo la barakicinayo, inuu maanta aniga iga xigsado qofkii dembiga u geysanayay, caqli xumay kuu tahay, garaad yari ayay kuu tahay, aqoon la'aan bay kuu tahay. Haddaadba difaacayso qofkii intaa oo dhibaato ah ku gaarsiiy. Muddaxileedka waa ka dhammaaday 15-kii bisha. Bishu maanta waa 21. Muddo 6 maalmood ama 5 maalmood ka badan ayuu madaxtooyada Villa Soomaaliya dhex fadhiya. Ma haysto shacbiyad, ma haysto sharci. Adduunkoo dhanna maanta wuxuu ku tashanayaa dowladda Turkiga oo keliya. Dadkii uu ka dhashay ayuu barakiciyey. Waxaa ugu dambeeyey uguna xanuun badnaa abwaankii gabayada ku ammaani jiray waagu kursiga raadinayay, markii lagu lahaa Xasan waa munaafiq. Tanoo kale ay qayb ka tahay. Qofka dad u xigay abwaankaasaa noogu dambeeyey. Abwaankii ammaani jiray ee doorashadiisa ku sheegay guul ay reerku gaareen, waa reerka Hawiye, ayuu gurigiisii burburiyey, goobtiisii ganacsiga burburiyey, barakiciyey. Maanta abwaanku waa qaxooti. Wadaadkii u fadwoon jiray ee si uu Xasan Sheekh u qanciyo xitaa fadwooyinka qallooci jiray, Sheekh Cali Wajiis, intuu cadaalad waayey ayuu meediyaha soo fadhiistay. Markaasuu yidhi: "Dhulkaygii baa la dhacayaa, dhulkaygii baa la boobayaa." Qofka nooca ah inaad taageerto ceeb bay kugu tahay iyo meel ka dhac. Aqligu ha shaqeeyo, fikir intay goore goor tahay. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay u badan yihiin siyaasiyiin ka soo jeeda Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxay ku dhaarteen in doorashada Xasan Sheekh Maxamuud ee aan sharciga waafaqsanayn inaan laga qaban karin Galmudug iyo Hirshabeelle, wixii ka dhacana uu Xasan Sheekh dembigaasi qaadanayo. Waa hanjabaad, waa goodin, waa diyaargarow. Waxayna kula tartami doonaan Jowhar iyo Dhuusamareeb. Golaha Mustaqbalka iyo Xasan Sheekh yaa ku adkaan doona Hirshabeelle iyo Galmudug? Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu ka soo jeedaa Hirshabeelle. Waa nin dadkiisu ay gobol Shabeellada Dhexe degan yihiin, Hiiraan degan yihiin.
Si lamida ay Galmudug degan yihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ka soo jeedaa Galmudug, dadka uu ka dhashay xitaa Hirshabeelle qayb ka degan yihiin. Xasan Cali Khayre wuxuu ka soo jeedaa Galmudug. Maxamed Xuseen Roble wuxuu ka soo jeedaa Galmudug. Ciyaartu waa kulushahay. Isla Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka soo jeedaa Galmudug iyo Hirshabeelle. Raggu waa isla rag isku wada saami ah, oo Xasan Sheekh waa Galmudug, Xasan Sheekh waa Hirshabeelle. Sheekh Shariif waa Galmudug, Sheekh Shariif waa Hirshabeelle. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa Galmudug, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa Hirshabeelle. Marka ciyaartu waa kulushahay, waana imtixaanka adag ee Golaha Mustaqbalka qaybta samata bixinta ee fadhigooda Muqdisho yahay inay ku muujiyaan awood ay ku tusi karaan madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday dhulka in la wada leeyahay. Aan aragno ciddii adkaata Golaha Mustaqbalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud doorashooyinka Galmudug iyo Hirshabeelle. Nooca doorasho ee madaxweyne Xasan Sheekh waa noocii aan ku aragnay Galmudug, tilmaam Koonfur Galbeed tilmaamna uma baahna. Qofka raba inuu ogaado doorashada Xasan Sheekh uu rabo waxa uu arki karaa wixii ka dhacay Koonfur Galbeed. Wixii Koonfur Galbeed qofkii arka wixii ka dhacay uma baahna in looga sheekeeyo doorashooyinka Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Banaadir loo soo wado. Cid looga sheekeynayo malaha, maxaa yeelay wax weliba waxaanu ku aragnay Koonfur Galbeed, hadday qurux badan tahay, haddii doorashadaasi ay xun tahay, hadday wanaagsan tahay, haddii ay sharci tahay, hadday sharci darro tahay, hadday cadaalad tahay, haddii ay musuq maasuq tahay, waxaasoo dhan Koonfur Galbeedaan indhahayna ku arag. Uma baahnin marka maanta in loogaga sheekeeyo Galmudug iyo Hirshabeelle waxa loo wado oo doorasho ah dhinaca madaxweyne Xasan Sheekh. Golaha Mustaqbalka ayagu waxay rabaan in doorashada laga heshiiyo. Meel loo raacay leeyihiin, war aan heshiino, meelay ceeb ka tahay haba yaraatee ma jiro. Heshiin maynee anaa idin dhacaya waa meesha uu madaxweynuhu taagan yahay. Mandatekiisuna waa dhammaaday. Aan aragno Golaha Mustaqbalka iyo Xasan Sheekh meesha ay ku kala adkaadaan. Shalay wasiirka difaaca ayaa si toosa u yiri mucaaradkaa naga soo horjeeda inna laga dilay ahayd, inayba soo gaaraan xilligan ma ahayn. War maxaa loogu dili waayo yiri Wardhiigley markay tageen? Waa saldhigga Wardhiigley. Yaa tegey? Rag uu hogaaminayo madaxweyne Shariif. Wasiirka difaaca inuu yidhaahdo horay in loo dilay ahayd, dembi ka weyn haba yaraatee ma jiro. Waa wasiir, waa wasiirkii difaaca Soomaaliya. Hadalkaasi marka waxaa ka jawaabay Golaha Mustaqbalka, waxayna si cad u sheegeen halka ay arrintu ka qurunsan tahay iyo cidda fariintaasi soo dirtay. Waxaan rabaa marka jawaabta Golaha Mustaqbalka si aad u fahamto, xusuuso shirkii jaraa'id ee ugu dambeeyey. Golaha Mustaqbalka Muqdisho waxay ka sheegeen in la diyaarinayo qorshe lagu qaarijinayo toos ah, waxaana ku xigay wasiirkii uu yiri in la dilay ahayd. Sooma cadda marka in arrintu ay ka socoto duqa Muqdisho weli madaxtooyada dhex fadhiya? Soo arrintu ma cadda inay ka socoto duqa muddaxileedku intuu ka dhammaaday ilaa iyo hadda rajadiisu ay tahay inuu sii joogo? Doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii kusoo kordha, marxaladda guracan iyo xaaladda caasimadda iyo wixii kusoo kordha, iyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dalka, daqiiqad walba wixii kusoo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Daawade, muuqaalka ha daawan haddaadan YouTube-kan Aftahan Production una subscribe kuu saarnay, sababtoo ah barnaamijyada aan baahiyo meel kalood ka daawan karaysa ma jiro. Adiga i daawanayo, hubi in YouTube-ka uu subscribe kuu saaran yahay. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaad iga sugtaanba waa xaqiiqda iyo war walba oo jira, waxiguna waa itus oo itaabsay. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.